Muddo hal sano ayaa la weysanaa dhalinyaradani oo ah kuwo kaluumay, islamarkaana ay weysanaayeen eheladooda oon lagu haynin nolol iyo geeri midnaba. Dhalinyaradani xilliga ay ka kaluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya waxaa dhacayay dabaylo xooggan, waxaana dhalinyaradani oo dul heehaabaya islamarkaana garanaynin halka ay aadaan ayaa waxaa gacanta ku dhigay, sida la sheegay, markab kalluumeysi oo laga lahaa wadankaasi Sri Lanka, kaasoo ugu dambeyntii geeyay wadankaasi oo dhalinyaradani kalluumeysatada halkaasi lagu xiray, kuwaasoo gaarayay shan dhalinyara. Dadaal badan oo la sheegay inay sameysay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii dhalinyaradani oo ah kuwo kalluumeysi waxaa dib loogu soo celiyey maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dhalinyaradani kalluumeysi waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo ehelada. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo labadooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dhalinyaradani kalluumeysi ay dib ugu soo celiyaan wadanka Soomaaliya, maadaama dhibaatooyin kala duwan ay ku haysteen wadankaasi Sri Lanka.
Waa farxad weyn maanta inay shantan dhalinyara ayagoo nabad qabaan waddanka ku soo noqdeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta ka soo shaqaysa wasaaradda, safaaraddeena India aan ku qabno, safiiradda Faadumo Insaaniya, howsha ay soo qabatay. Dowladdana way ka go'on tahay mar kasto dhibaatooyin noocaan oo kale inay daba tagto meel kasta ay dhalinyaro Soomaali ay ku dhibaataysan maanta inaan ka shaqeyno hadduu Ilaahay yaraado.
Soo dhaweynayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo hal sano ah ku xirnaayeen waddanka Sri Lanka. Dhalinyaradan Soomaaliyeed waxay ahaayeen dhalinyaro kalluumaysato ah. Ayagoo kalluumaysanaya, Ilaahay amarkiisii waxaa qabsaday dabaylo, waxaana qaaday mawjadaha badda xoogga badnaa. Waxaa lagu qabtay bartamaha badda ciidamada ilaalada badda, ayagoo markaa u maleeyey in ay yihiin burcadbadeed ama dad dhibaatooyin kale wata, laakiin aysan ahayn. Dhalinyaradu waxay ahaayeen dhalinyaro kalluumaysato ah. Waxaa lagu xiray waddanka Sri Lanka muddo hal sano ah. Runtii dadaal badan aan muujinay, waxaa maanta Ilaahay inoo suuro geliyey in dhalinyarada shanta ay noo wada yimaadeen.
Inta aysan Sri Lanka tegin muddo 4 bilood ayay ku dhibaataysnaayeen badda, islamarkaana xilligani waxay u baahan yihiin dhalinyaradani in garab istaag loo muujiyo. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Yarow Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka guud ee shaqaalaha.
Dhallinyaradan dhacdada ku dhacday waxay ahayd dhallinyaro dhacdo rabaani ah, ma aysan ahayn wax dad ugu talagalay, laakiin in laga geysto degdeg gargaar degdeg ah waxaa weeye mas-uuliyad la saaran qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah iyo qof kasta oo hayo xil dowlad hayo, mas-uuliyad ayaa ka saarneyd. Mas-uuliyaddaas Wasiir Maryan waa ay ka soo baxday. Marna ma ahan, labana ma ahan, sida hadda uu guddoomiyaha caddeynayo, 2019-kii ilaa iyo hadda dhacdooyinka noocanna way soo lallaabanayeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Intaas ka sokow, dadkan dhallinyarada ee dhibaatada soo gaartay maanta laba arrin ayay u baahan yihiin. Haddaad xasuusataan, haddii laga hadlay dhibaatadooda, ayagana way ka hadli doonaan. Inta aysan Sri Lanka tegin muddo 4 bilood ah ayay waxay ku xayirnaayeen badda. 2 bilood ka mid ah way habaabayeen oo cid ay haysteen ma jirin. 2 bilood ka midna markab Sri Lanka laga leeyahay oo kalluumaysi samaynayey ayaa ku shaqaysanayey oo qayb ayay ka ahayeen. Marka dhibaato waxaa soo gaartay caafimaad, dhibaato waxaa soo gaartay maskaxiyan. Marka dhallinyarada waxay u baahan yihiin in tiiraan bixin loo sameeyo oo bahda gargaarka caafimaadka, xiriirka guud ee ururada shaqaalaha, isagoo la kaashanayo bahda caafimaadka iyo xiriirka caafimaadka, waxaan ka shaqayn doonaa inaan dhallinyaradan siino tiiraanya bixin iyo in maskaxiyan loo daaweeyo, Ilahay hadduu ka raali noqdo. Waxay kaloo u baahan yihiin dhallinyaradan in la garab istaago oo la caawiyo. Waxay u baahan yihiin, waxaa ka baaba'ay agabkii iyo shaqadii ay haysteen. Waa dad muddo 12 bilood ah ku dhowaad, 10 months, waa 10 bilood bay maqnaayeen. Qoysas bay maqanaysaa biilayeen, dad baa ayaga ku hoos noolaa. Marka ganacsatada Soomaaliyeed, hay-adaha, kambaniyada horumaray ee macnaha saameeyey, saameynta leh ee la taaban karo, waxaan fariin u direynaa inay ka qayb qaataan dhallinyaradan sidii dib loogu celin lahaa shaqadooda, agabkooda sidii dib loogu gadi lahaa, ayagoo magaranaysaa ku dagaalamaya ama raadinayo qutul daruuriga qoysaskii ay hayeen, ayagoo shaqadooda qabanayo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Xaaji Kamaal Maki Abeys Abaalo oo ah guddoomiyaha iskaashatooyinka Dankulmis xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka Dankulmis Cabdiraxmaan Cali Cumar. Waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin dhalinyaradani in dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya.
Islamarkaana ay u baahan yihiin ay sheegeen in garab istaag loo muujiyo.
Waxaan ku faraxsannaha maanta waxaan joognaa eelboorka Aadan Cadde. Waxaan soo dhoweynay wiilasha naga maqnaay oo ka dhumay iskaashatada Dankulmis amba xarunta iskaashatada Dankulmis ee Liido. Maanta waxaa inta juhdi badan aan gelinay iyo dadaal badan, Ilaahay wuxuu noo qadara maanta in ay soo noqdaan, la keeno, annagoo la kaashana wasaaradihii qaar ay qusaysay sida wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha, annaga iskaashatadeenna, guddoomiyaha iskaashatada qaranka Soomaaliyeed Xasan Yare, guddoomiye ku-xigeenkayga Cabdiqacooti, kulli waxaan juhdi gelinaynay nimankaas sida loo soo celi lahaay. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray in la keeno, annagana sharaf ay noo tahay, iyagana waxay u tahay shaqa abuurkooda in loo soo celsho hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, shukri ilaaha mahadda iskale. Waxaan maanta isugu nimida meeshaan inaan ku soo dhoweyno kalluumaysato muddo sanad ku dhow naga maqneeday, qaar ayaga lamidana ay weli naga maqan yihiin. Kalluumaysatadaas oo dadaal dheerka kadib maanta oo soon kow yahay na soo gaartay.
Qaar ka mid ah ehelada dhallinyaradani oo aada u faraxsan ayaa warbaahinta la hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Haddaan Ilaahay ba u sugnaatay, dowladda iyo intii muslimiinaha nala qabatana Ilaahay madaxooda ha jiro, madaxooda Allaha raajiyo.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale maanta na soo waafajiyo meesha tan khayr ka badan. Waxaynu nahay dad ilmahoodii muddo waayey, haddana maanta Ilaahay ka hor keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan horta marka koowaad u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa intii muslimka gaal ka qayb qaadatay arrintaas ilmahaas dadaalkooda ah. Marka farxaddeenna annaga maanta ma la soo koobi karahayo.
Kalluumaysatadani oo ku xirnaa waddankaasi Sri Lanka ayaa dhankooda la hadlay warbaahinta. Waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan, iyagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay la kulmeen.
Sukeena keenay marka labaadna dowladdeenna mahad leh, dhammaan safiirada, wasiirada ka qayb qaatay arrintan waa mahad leh, waana ku mahadsan yihiin sida ay noo soo dhoweeyeen.
Insha Allah, alxamdulilah, waxaanahay dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Horta Ilaahay ku mahad celinaynaa insha Allah, Ilaahay mahad iskale insha Allah. Teeda kale insha Allah waxaan ku mahad celinaynaa insha Allah dadkana maanaa nagu saaciideeyeen, nagu kaalmeeyeen insha Allah, maanaa hoog nagu saareen meeshaan waddankay nagu soo celiyeen insha Allah. Waan ugu mahad celinaynaa insha Allah. Teeda lamaad insha Allah, biidni illahi alkariim, meeshaanaan ka soo baxnay anaka laba qoysaan ahayni, afar qofoodna waxay ahaayeen dad maanaa oo maanaa doon ka soo hallaabay oo maanaa 5 bilood oo baddaas ku sabeynayeen. Shantaas bilood kadib maanaa waxay arkeen nimanka Sri Lanka ay arkeen, way soo qaateen, magaalada ay geeyeen. Marka hoogaa waa kolle waa saldhigaa la geeyey, waa la xiri, waa la susucaali adi kolle luqadana maana ogeynin dadkaas kolle. Maanaa alxamdulilah, Ilaahay maanaa way nagu kastay, alxamdulilah, waa ku sabrayna insha Allah.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.